Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Wiil dhallinyaro ah oo maalin cadday la toogtay, ummadda oo daawanayso la dilay. Dhacdadani waa dhacdo la yaab leh. Haddii aad maqasho wiilkaasi sababta loo dilay, adaa yaano. Wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago dhacdo murugo badan. Daawadayaal, dhacdadani waxay ku saabsan tahay wiil dhallinyaro ah oo maalin cadday la toogtay, ummadda oo daawanayso la dilay. Dhacdadani waa dhacdo la yaab leh. Haddii aad maqasho wiilkaasi sababta loo dilay, adaa yaabi doontid. Hadda ka hor walaalaha nagu xiran ama channelkeena ku xiran ama nala socday inay xasuustaan ayaa dhici karto. Waxaan idinla soo wadaagay wiil kaloo asagana Maqdisho lagu dilay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil meel miis yar wax ku iibsado ama ka ganacsado, ilmihiisa ka masruufto ama biilka ilmihiisa ka soo saarto ayuu ahaa. Waxyaalo uu gadayo waxaa ka mid ah sigaar. Nin askari ah ayaa u yimid sigaar inuu ka gato. Sigaarkii ayaa la isku qabsaday. Ninkii askariga ah isagoo lacag bixinin ayuu rabay inuu sigaarka ka qaato. Dood yar ayaa dhex martay, xabad ayaa lagu furay wiilkaasi, bartaasi ayuu ku dhintay. Dhacdooyin noocani oo kale mar walba way dhacaan. Inta aanan maqlin ama warbaahinta ama baraha bulshada aanan ka maqlin ayaa ciiddaasi ka badan. Dhacdadani maanta aan idinla wadaagi doono waa dhacdo noocaasi oo kale. Codka iyo muuqaalka ayaan idiin sii daan doonaa.
Kaas waa walaalkay. Maanta dhibka loo dilin waa ogtihiin. 5000 lacag ma ahan, 4000, 10,000 maanta lacag ma ahan. Waxaa idinku codsanayaa anigoo ah
$9, $10.
Inaa walaalkay cadaaladiisa, dhiiggiisna meel lagu sheego. Waxaan loo dilay 10,000 ilaa 11,000 shilin Soomaali aa loo dilay. Isii ima hayo.
Intaan dhacdada u gudagalin, waa wax laga xumaado inaan mar walba aan ka hadalno ama aan sheekale ka dhigno qof bani aadan ah oo aan isku diin, isku dhaqan, isku luqad aan nahay, oo maalin walba $5, $10 loo dilo, oo kadibna aan idinla wadaagno, aan idhaahno qofkaasi $10, $5 loo dilay. Kuwa dilay ma aaminsan inay yihiin dad fiyoob. Dadkii ka sheekeynayo oon waxba ka qabanin oo ay dowladduna ka mid tahay ayaa ka daran. Waa damiir xumo, waa waxa aad iyo aad laga xumaado. Maanta waxaan rabaa walaalayaal inaan Ilaahay hortiisa aan ka ballan qaado oo adinkana aad markhaati ka noqon doontiin. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka dhiigga Islaamka baneystay ama dhiigga bani aadanka ah waxba la ahayn. Kuwa la dilay way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaqdaran oo dishay ama kuwa dilayna waxaan rajeynayaa in cadaalad la hor keeno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro kuwa isku aragti ay yihiin, kuwa arrimo noocaasi maskaxdooda ku jirto, kuwa runtii dhiigga Islaamka waxba la ahayn ayaan rabaa fariin inaan u diro. Fariintaasi oo ah, haddii aad $5 qof muslim ah ama qof Soomaaliyeed aad u dili doontid, haddii aad $10 darteed qof islaama dhiiggiisa aad daadin doontid, xataa haddii aad deen ku leedahay, deentaasi darteed aad qofka bani aadan aad dhiiggiisa daadin doontid, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ila soo xiriirtid. Lacagta aad ku leedahay qofkaasi aniga ayaa ku siinayo, waan bixinaya, waa iga ballan, anaa bixinayo. Ila soo xiriir. Haddii aan badbaadin karo qofkaasi naftiisa, lacagtaada anaa ku siinayo. Nambarkayga channelkan ayaad ka heli kartiin, channelkan Qays iyo Raxmo ayaad ka heli kartiin. Fadlan ha ila soo xiriiro qof lacag $5, $10 ama deen qof ku leeyahay darteed qof dili doono ama naftiisa goon doono. Fadlan ila soo xiriir, anaa ku siinayo lacagtaasi. Waana ballan, iska hadal igama ahan, iska yeelyeel igama ahan, faan igama ahan. Waan ku daalay inaan mar walba ka hadalno qof $5 loo dilo, qof $10 loo dilo. Shantaasi iyo tobankaasi doolar xataa oo qofku asaga iska leeyahay oo aan deen ahayn oo adiga aad ku lahayn, wax asaga soo shaqaysta ah oo lagu dilo, waan ku daalay.
Waxaan rabaa inaan badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Haddii aan badbaadin karo qofka aad dili laheyd, waxaad ku dili laheyd inaan adig ku siiyo iyo weliba laba jabbaar aan ku siiyo iyo qofkaasi naftiisa badbaadiyo. Haddii shalay wiilka marka la dilayo lacagtaasi Facebook un lasoo dhigi lahaa, wiilkan waxaa lagu haystaa $5 ayaa lagu haystaa. Ninka wuu dili rabaa, ama naftiisa hala badbaadiyo ama shantaasi doolar ayaa loo dili doonaa. Intaas un haddii Facebook lagu soo tuuri lahaa, 5 milyan ayaa la siin lahaa ninkaasi, wiilkaasina naftiisa waa la badbaadin lahaa. Dadka nafta bani aadan rakhiis la tahay oo aan qiimo weyn agtooda ku lahayn, wadamada qaar xayawaan ayaa dili karin. Jawaan lacag ah oo milyan dollar ku jirto hadday xoolo kaa cunaan, xoolahaas ma dili kartid, ma ku dhici kartid inaad dishid. Haddii ay dhacdo aad disho, milyankaaga dollar in lagu siiyo iska dhaafi, adiga ayaa xabsi ku galaysid. Annagana magaaladeenna ayaa jidka dadka lagu laayaa, $10, $5 ayaa loo dilaa. Shantaasii dollar loo dilo xataa ee ayaka xaq u leeyihiin oo deen ahayn. Subxaan Allah. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka murugo badan. Waa wiilkii shalay lagu dilay magaalada Muqdisho oo loo dilay lacag ka yar $9. Bal aan isla dhageysano, dhegeysi wacan.
Maanta dhibka loo dilana waa ogtihiin. 5,000 lacag ma ahan, 4,000, 10,000 maanta lacag ma ahan. 24 saac aa miidkiisa yaalo, cadaalad la'aan, xagdaro aa loo dilay ninkaas walaalkeen. Waxaa rabnaa inaa cadaalad u helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaan la aas doonin, marnaba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa haddii ninkaas oo cadaalad helin.
Allaha u naxariistay Cali Macalin Muuse oo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqaysata mootada labalugaaleyda, lacag u dhexeysa 5,000 ilaa iyo 11,000 oo shilin Soomaali ah ayaa waxaa u dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ee jooga Ex Control Afgooye, taasi oo baad ah xilli uu ka shaqaynayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sida ay ii sheegeen ehelka marxuumka. Dhacdadan oo dhacday maalinkii shalay ahayd ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan la aasin meydka marxuumka la dilay, waxaana ay sheegeen ehelada marxuumka inaanan la aasi doonin meydka wiilkooda ilaa iyo inta uu ka helaya cadaaladda.
Waa sax, yaa la aasin. Runtii waa nin askari ah waxa dilay. Kaas askari ma ahan. Askar waxaa loogu talagalay inay shacabka badbaadiyaan. Subxaan Allah.
Ahaa nin oo hoogiis ilmihiisa u shaqaysanayo, wuxuu waday mootada loo yaqaano feekoonta. Xalay waxaa la dilay 12-ka bishii 14aad. Maanta aan joogno bishii shan, bisha 15 bishii sagaalaad. Ninkaas waxaa rabnaa cadaalad muhiima inay helo. Ra-iisul wasaare, hadalkan adaa kuwada. Ninkaas wax dilay kama dhalan, 9 bil iyo ku dar kama dhalan, aniga kama dhalan, 6 bil 7 bil kama dhalan, isku midaanahay. Ninkaa maanta wax dilay, ninkaa maanta wax dilay waa la yaqaanaa, waa joogaa, wallaahi waa la yaqaanaa, waa joogaa. Ninkaas waxaa rabnaa inaa lanoo soo saaro. Ninkaas wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina uu yaalaa miidkiis. Shalay waxaa la dilay 14 maraysa bishii sagaalaad, ilaa xad laga joogo 15 bishii sagaalaad, 24 saaca miidkiisa yaalo, cadaalad la'aan, xagdaro aa loo dilay ninkaas walaalkeen. Waxaa rabnaa inaa cadaalad u helo. Ilaa cadaalad aan ka helna inaan la aas doonin, marnaba la aas doonin. Wallaahi waa aarsi doonaa haddii ninkaas oo cadaalad helin. Ra-iisul wasaare, adaa ku heeyaa, waa hadalka waa maqleysaa, si fiicana u maqleysaa hadalkay. Ninkaas waa walaalkay. Maanta dhibka loo dilana waa ogtihiin. 5,000 lacag ma ahan, 4,000, 10,000 maanta lacag ma ahan. Waxaa idinku codsanayaa anigoo ah
$9, $10.
Inaa walaalkay cadaaladiisa dhiiggiisna meel lagu sheego. Waxaan loo dilay 10,000 ilaa 11,000 shilin Soomaali aa loo dilay. Isii ima hayo.
Markaa guriga taga lasoo wacay, waxaa la dili, waxaa la dhahay walaalkaa Cali Macalin waa la dilay. Yaa diliyaan dhahay. Waxaa la dhahay walaalkaa askaraa dishay, 5,000 shilin iyo nus doolar inta udhexeysaa loo dilay. Ha, intaasaa ka warhaya. Marka waxaan codsanayaa walaalkeyga meedkiisa inuu cadaalad helo. Ha, ilaa hadda walaalkeyga cadaalad ma helin. Isbitaalo ku jiraa, filinjeero ku jiraa, ilaa cadaaladaas laga helayna ma aasayna. Aniga cadaaladaa rabnaa bis. Ra-iisul wasaaraha aabaaq u diraynaa. Asaa dhahay anaa madax ah, anaa anaa madax waxaa ah, wadanka anaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa Cali Macalin Muuse Buraale inuu cadaalad helo. Wax kale ma ka rabna anaga bis.
Isagana gardaradaas uu adkeysan waa u diiday. Markuu diidayna baduu ku dhuftay, isla meeshuu ka baxsaday, iyadoo ciidankii u jeedaan, taliyihii uu ogyahay, shacabna meesha ay wada joogaan, markhaatiyaal ay leeyihiin. Marka familkiina ay yidhaahdeen oo waan idinka soo garaabayna, waa imaanaynaa, say noo meermeerinayeen ay imaan waayeen.
Subxaan Allah.
Dowladda waxaan ka rabnaa inaanu cadaalad u helno ninka walaalkeena oo dhintay. Dowladda iyo sharciga in loo wada samnaada aada u wanaagsan. Marka taasaan baa ku jeedin lahaa.
Gurigan aan idinkala soo hadlaya waxaa ka jirta xaalad aada u murugo badan, waxaana laga dareemayaa geerida Cali Macalin Muuse oo ah wiil dhalinyaraha, islamarkaana ku shaqaysanayay mootada laba lugeyleyda, kaasi oo shalay loo dilay lacag 5,000 ilaa iyo 10,000 u dhexeysa. Askariga dilka geysta ayaa ka baxsaday goobta, waxaana qaar ka mid ah ehelkii Cali Macalin Muuse oo la hadlay telefishinka Somali Cable ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowladda ka codsadeen in wiilkooda uu cadaalad hela, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa iyo inta uu cadaaladda ka helayo.
Kaas askari ma askari ku tilmaamay.
Allaha u naxariistay Cali Macalin Muuse ayaa waxa uu ifka kaga tagay sagaal caruur ah iyo laba xaas, kuwaasi uu usoo dhicin jiray wixi ay quudan lahaayeen.
Ka sheekeeya, wiilkaasi waxaa loo dilay 5,000 ilaa 10,000 oo shilin Soomaali. Subxaana Allah, Allahu aclam. Ma laga yaabaa wiilku inuu khalad galay? Ma laga yaabaa waxaan hadda warka ka maqalay wax ka duwan inay jiraan? Ma laga yaabaa? Allahu aclam, Ilaahay baa og. Waxaan ognahay keliya wiilkaasi in loo dilay 5,000 ilaa 10,000 oo shilin Soomaali. Lacagtaasi bixi iyo ma hayo la isku qabsaday dilka wiilkaasi. Intaas ayaan hadda ka ognahay, laakiin wax kasta ayaa dhici karo. Waa macquul wiilka laftarkiisa inuu khalad leeyahay, waa macquul in laga gardaran yahay, waa macquul inuu khalad yar sameeyey ama khaladkiisa yar uu sameeyey khalad weyn lagu saxay ama dilkiisa lagu saxay. Kolley khaladkuu rabo hadduu sameeyo, qofkii isaga dilay ama naftiisa gooye unbaa ka khaldan. Hadduu xataa khalad galo, wax kasta waa la xallin karaa, waa la ganaaxi karaa, laakiin ninka naftiisa gooye baa ka gardaran. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay cadaalad horkeeno ninkaasi. Wiilkaasi dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehladiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan Allah ka siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkan isii share gareeya, adinkana aragtidiina ka dhiibta insha Allahu tacaala. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdadaasi murugo badan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.